Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada insha Allah. Subscribe ku dhufa channelka inta aad aan gudaha usii gelin videogan. So videogan insha Allah waxaan rabaa inaan uga hadlo sidee project oo side project aad ka shaqeynaysid sidee loo sii wadaa. Maxaa yeelay dhammaantanada waxaan haysanaa projectyaal aan rabno inaan ka shaqeyno ama aan bilownay laakiin aan meel gaarin ahayna. Marka sidee uga shaqeyn kartaa? Badanaa waxaa dhacdo inaad fikradaa la imaanaysaa, idea la imaanaysaa, waxaa rabtaa inaad dhistid, meel baa ka bilaabaysaa ama qof baa la shaqeynaysaa ama team, waa bilaabaysaan, meelaa gaarsiineysaan, kabacdina waxaa waaye intayna dhammaanin oo lagu kala tegaya meesha. For example, waxaan bilaabnay aniga iyo dhalinyaro kale, waxaan bilaabnay Luqad, websiteka luqad.com. Waa application oo sida Duolingo camal eh aad ka practice gareyn kartid Englishka, laakiin dhowaan waqti umaana helin aan kusii wadno oo features cusub kusii darno, waxyaala cusub kusii darno. Taasna okay waaye, laakiin hadda way dhisan tahay oo micnaha qofku isticmaali karaa. Laakiin kuwo kaloo badan waxaa jira ani aan bilaabay oo si qaasa u bilaabay oo meel gaarsiisneen. Hadda kahor waxaan sameeyey, waxaan bilaabay application, waxaan fiiriyey website la dhaho, waxaa jiro Calendly. Calendly waxaa waaye waa scheduling, waa meel ballan aad ku samaysan kartid. Waa application jirto waaye oo dadka la leeyahay. Marka waxaan rabay clone inaan ka sameeyo oon aanan bixinin $10 bil kasta aan bixinayo, maxaa yeelay waan isticmaalayo, ganacsigayga isticmaalaa. Marka $10 aa bixinaysaa, kabacdi wuxuu ku siinayaan unlimited option oo aad ballamo ku samaysan kartid, ballamo kala duwan, waxyaalahaas. Marka waxaan idhi, "You know what, anaaba samayn karaba." Waxaan waan wada cabaar adiga stylekii habka u ekeed waan soo dhamaystiray, featureska qaarkood waan soo dhamaystiray oo dhinaca authenticationka qofka inuu geli karo, ballanta samayn karo, laakiin waxay ugu adkaatay qeybta Google in lagu xiro. So Google waxay isticmaalayaan Google Calendar, isticmaalayaan API giisa, iyo waxay isticmaalayaan Zoom API giisa isticmaalayaan si ay si ilaadu ku roy u sameeyaan, iskugu xiraan wixii. So qofka markuu ballanta qabsado, Google Calendarka la gelinaya ballantii, Zoomna waxaa laga sii sameynayaa ballan, oo qofka haddii uu rabo inuu Zoom kula kulmo, Zoom ballan laga sii sameynaya. Micnaheedu waxaa waaye waa meel lagu kulmi karo. Marka Zoom intaan la gaarin, Google aan isku dayay, madax xanuun aan ka qaaday oo iska dhaafay applicationka ayadoo half ahoo sidaas ahoo habaysan iyo waxaan soo geliyey GitHub. GitHub hadda ku jirtaa weli, waa ka heli kartaan GitHubkeyga, laakiin ma dhamaystirno, waxyaalo badanaa si ka ah aad fully featured uma ahan, all that stuff. Marka taas waa sameeyey. Kuwo kaloo badan oo aan bilaabay oo aan bilaabay jira. Hadda waxaan ka shaqeynayaa Somali Programmers website-kooda, website Somali Programmers aan zero kasoo bilaabay. So waxaan rabaa insha Allah inaan ku dhiso Next.js aan ku dhisayaa, laakiin kaasna waa wadaa. Kaas waxaa iga caawinaya micnaha because dadaa isugaa, communityga dhanaa isugaya, adinka isugaysaan, so way ii fududaa inaan sii wado. Laakiin project haddiina dad kaa sugaynin, way adagta inaad sii wadid. Okay, marka sidee ku sii wadi kartaa marka project? Sidee micnaha aad ku dhamaystiri kartaa project aad bilowday ama aad rabtid inaad dhamaystirtid? Marka ugu horeysa projectka horta waa inuu leeyahay sabab aa u sameynaysid. Hadduuna sabab lahayn oo wax aadan xalinaynin ama aadan dad aadan wax u sameynaynin, ma shaqaynayso, oo markii aad daasho ama markii aad mashquulsho waa iska tuuraysaa. Haddii aan lagaa sugaynin, way adagta inaad sii wado. So waxaa u baahan tahay dad kaa sugaya, number one. Waxaa kaloo u baahan tahay inuu sabab leeyahay oo waxaan uu yahay wax dadka faa'iido u keenayo, waxaana uu yahay wax aad adiga micnaha ka faa'iidaysato. Haddii adiga ka faa'iidaysid, mar kasta ood u baahato waad soo xasuusanaysaa, right? So waxaad leedahay, "Okay, maanta waxaan u baahnaa applicationkaas inaan lacag ka sameeyo ama inaan dadka u dhiibo, waa la i weydiiyey, laakiin weli maan dhamaystirin." So taas waxay kugu qasbaysaa marka inaad dib ugu laabato, haddana aad ku laabato, aad ku laabato ilaa aad ka dhamaysid ama aad meel ka gaartid. Midda kale, waxyaalaha qaarkood oo dadka dhibka u keena waxaa ka mid ah markay sameynayaan application oo u diidina wixii aad dhamaystirto, waxay dhahaan feature creep. Feature creep waxaa waaye inaad kusoo darto waxyaalo carada ka badan, right? Waxaa leedahay feature hebel, feature hebel, feature aan sameynaa. For example, aniga camal midaan sameynaya oo Calendly ah waxaan ku magacaabay Kulan aan ku magacaabay. Applicationkaas inaan Google Calendar ku daro shaqo badanay ahayd. So waxaan sameyn karay, waan sii fududeyn karay oo ballanta websiteka laga samaysan karaa. Google Calendar haddaa rabtid inaad ku darsatidna, button aan u sameyn karay oo aan fududeyn karay, right? Kabacdina hadhowdi markay meel gaarto, waxaan sameyn karay Google Calendar oo ku dari karay si micnaha oo ay dadka u isticmaalaan.
Laakiin waxaan isku dayay inaan wax kasta ku daro, taasaa igu diiday inaan sii wado. Marka waxaa u baahan tahay inaad fududeysid featureska aad sameynayso, waa inay ahaadaan MVP waxa la dhaho, minimum viable product, waa waxa ugu yar ay dadka isticmaali karaan. Markay dadka ay isticmaalaan bilaabaan, markaas kabacdi features waa kusoo dari kartaa si tartiib tartiib. Laakiin marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay inaad iska goyso featurada dhan, meel dhig. Kabacdi featurada waxaa fiirisaa midkee ugu muhiimsan. Of course waxaa u baahan tahay authenticationka, waa u baahan tahay dadka inay soo galaan. Badanaa waxaan dhihi lahaa social media iyo Google authentication inaad ku darto fiican tahay, qofka inuu kusoo geli karo Google oo unan u baahnayn inuu asaga qoro sign upkiisi wixiisii, iyo inuu kusoo geli karo social media oo Facebook camal oo click button siinayo, kabacdin account loo sameynayo. Taas aad ay u fiican tahay. Badanaa applicationada inta badan hadda dadka saas u isticmaalaan. So kuwaas markaa kusoo darto, kabacdi waxaa kusoo daraysaa laba ama saddexda feature oo ugu muhiimsan, right? So for example, applicationka oo Calendly ama kulan aan sameynayay waa application scheduling, micnaha calendarkaadi ama waqtiga adiga available taa meesha ku jiro. Kabacdi qofka u diraysaa, qofku wuxuu arkaya waqtiyada aa available ka tahay, kabacdi wuxuu dooranaya waqti gooni ah si uu kuula kulmo waqtigaas, right? So waxaan sameyn karay waxaan authenticationkii inuu qofkii samaysto schedulekiisii, kabacdina uu u ogolaa dadkan inay arkaan scheduleka ee ayagana ay sameeyaan schedule. Adiga afar ilaa saddex ama shan waxaa waye feature oo isku xiran, right? Intaas bisaan ku ekeysiin karay, kabacdina waan publish gareyn karay, right? Laakiin waan caradan ka badiyay, waxaan isku dayay inaan ka dhiga bahala inaba caadi ahayn. Marka way ku dhiiqatay, right? Marka waxaa u baahan tahay adi inaad jartid featureska dhan. Features carab ka badan waaye. Bilowga markaa ka fikiraysa applicationka ama brainstorm aad sameynaysa ama aad qof la hadlaysid ama aad wax whatever aad ka shaqaynaysa waxay noqotaba ha ahaato, waxyaala badan aad ka fikiraysa. Waxaa leedahay, ka war haddaan saan sameyn, ka war haddaan saan sameyn, ka war haddaan saan sameyno. Taasoo dhan, waxaasoo dhan way fiican tahay. Meel dhigo, right? Qoro, meel ku qoro ama book ku qoro ama meel schedule, meel waxaa ku qortaa note ah ku qoro. Laakiin waxaa u baahan tahay applicationka si aad suuq u geyso ama ay dadka u arkaan, minimum viable product. Waxaa u baahan tahay dhowrka feature oo ugu muhiimsan inaad marka hore samayso. Ha ka waloolin feature kale waaweyn, cirka u fiiri. Xataa midka ku khatar ahaa jiro oo waxaa laga yaabaa inay kuwa ay jiraan dadka soo jiidanayo oo qurxano inaba caadi ahayn oo laga yaabay oo casri ah, maybe AI aa ku daraysaa wax noocaas camal. Waxaas dhan xagga dhig, waxaas dhan dibi ka imaanayaan. Waxaana arkaysid oo applicationada waaweynka arkaysid, bilaag waxaa lagu bilaabay basic lagu bilaabay. Facebook camal waxaa lagu bilaabay jaamacadaha lagu bilaabay. Ninka iskale Facebook jaamacadu ku jiro markuu sameynaya Facebook, wuxuu ku bilaabay inay dadka jaamacadda ku jiro isku darsadaan bese. Inkastoo application kalou dhisay oo la dhihi jiray oo ka horreysay Facebook saa umalaynaya, ama Facebook bay ahaydba, oo lagu rate gareynayo gabdhaha lagu rate gareynayo jaamacadda. So wuxuu sameynaya sawirada, wuxuu soo gelinaya gabdhaha jaamacadda oo dhan. Laba gabdhoodaas kuu soo baxaya markiiba, midaad dooranaysaa midkee qurxan camal, no? So I guess wuxuu iska ahaa wax nooc nooc kale, but muhiimadda waxaa waaye markii Facebook bilowga haddaa aragtid, waxaa fiirin kartaa websitekan la dhaho Wayback Machine ama Wayback Archive. Wayback Machine Archive waa website ku tusaayo website si u ekaa waqti dheer ka hor. So website kasta oo internet ku jiro waxay ku sameeyaan, way kaydiyaan, kabacdi waxaa arki kartaa website-kii waqti hore suu ahaa. So Facebook haddaa fiirisid 2007-dii, 2008 haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa inay ku jiraan bese sign upkii, inuu qofka account ka samaysto, in aad ku darsato saaxiib, iyo inaad aragto dadkii, iyo inaad aragto feedkii meeshii dadka wax soo gelgelinayaan. Intaas bes waay. Hadda marka waxaa ku jiro wax carada ka badan. Hadda waxaa ku jiro groups, pages, wax carada ka badan, kumanaan kuna ku jiro. Laakiin bilaab waxaa lagu bilaabay just social media waaye, waa micnaha dadka isku xiraaya waaye. So waxay dadka isku xirayaan bes oo focus ka saara. So adi application daa dhisaysid, waxaa u baahan tahay waxyaalaha core ku ah ama waxyaalaha asalku ah applicationkaada inaad focus ka saartid, kabacdi kuwaas aad samaysid. Then kabacdi waxaa u gudbaysaa markaas waxyaalaha kaloo extra dib aa uga gudbaysaa. Laakiin marka ugu horeyso waxyaalaha basica. Taasna waxay ka caawinaysaa in aad ka walwalin wax micnaha extra oo applicationkan ka walwashid waqtiga ay aad launch garayn lahayd ama waqtiga aad soo bandhigi lahayd inaad meel dhigato. Marka taasaa ku sameynaysa. Waxaa kaloo kaa caawin karo inaad applicationka meel gaarsiiso open source inaad ka dhigto. Open source aad ka dhigi kartaa, micnaha luuqad camal applicationkan dhisnay open source aan ka dhigay. Micnaheedu waxaa waaye dadka kalaa kaa caawinayo. Qof kastana markuu wax ku darsado application wuxuu dareemayaa in horey loo sii wado. Adigana waxaa isleedahay dad kalaa ku darsado wixii, Hore inaad usii wadid waa la iskaalmeynayaa. Midda kale, waa la isla xisaabtamayayo. Micnaha meesha qofaa waqti ku bixiyey, adiga haddii aad iska fadhiisato, adiga qofka bilaaba aad tahay, waxaad dareemaysaa xoogaha micnaha waa ka xumaanaysaa inay application hoos u dhacdo, maxaa yeele dadaa waqti geliyey. Adigana waxaa rabtaa inaad dadkan waqtiga geliyeen ay meel ka soo baxo. Marka open source wuxuu ka caawinayaa waxyaala qaarkood adiga kugu adag ama adiga aadan rabin inaad samayso, qof kala sameynayo. Midda kale, isla xisaabtamaa jiro oo iska general oo micnaha qofkii aad dareemaysa dad kale inaa waxoodii ay soo geliyeen aad suuqa geyso. Midda kale, dadaa kaa sugaya, soo bandhigi kartaa. Midaasna waa dhibic kale oo ah in aad soo bandhigto wixii, right? Haddaad soo bandhigto, dhahdo waxaana ka shaqeynayaa, ila socda, qofka raba inuu ka faa'iideysto ha soo galo, qofka raba inuu caawiyo ha soo galo, oo aad ku dul dhiso dad micnaha ku caawinayo. Taas waxay sameynaysaa markaas inaad hore usii socoto. Marka waxyaalahaas waa badanaa applicationada fail garoobo. Waxaa waaye application marka hore adi aad niyadda kala imaado, cidna aadan u sheegin, number one. Features carada ka badan leh oo rabtid kulli inaad dhistid, number two. Number three waxaa waaye cidna umaa sheegin oo maadan dhihin, banaanka maa soo dhigin. Qof accountability ama micnaha kula xisaabtamayo ma jiro oo ku dhahayo applicationka ma dhamaysay. Tan kale waxaa waaye applicationkaada waxaa weeye cid isticmaalaysaa iska yarbo, oo micnaha suuqa aad loogama rabo. Marka taasna waxay keenaysaa in aad motivation ma jiro oo micnaha aad ku wixii kusii dhamaynaysid. Subscribe ku dhufo. Khayr aan rajeyna. Asalaamu calaykum.